Sheekha kitaabka qorayna waa la garanayaa, waa Shaykhulislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibn Taymiya weeye. Waa nin markaa imaam ah oo caalim ah oo cilmigiisa lagu kalsoon yahay, aadna u cilmi badan, cilmigiisana ay u qireen almuwaafiq waalmukhaalif, cidda waafaqsan iyo cidda khilaafsani, cid walba cilmigiisa waa qirta. Culamo badan baa u tarjamaysay oo tarjamooyin u sameeyey, aadna u ammaanay, oo madaahibta kala duwan ah. Abulxajaaj Almizi isagoo shaaficiya wuxuu yidhi: maa ra'aytu milahu walaa ra'aa huwa misla nafsi. Mid la mida Ibnu Taymiye ma arag, xataa isaguna mid isaga la mida ma arag. Ya shakhsi isaga la mida labada indhood muu saaray, anna mid la mida ma arag buuhi. Wamaa ra'aytu axadan aclama bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam walaa atbaca lahuma minhu. Mana arag buu yidhi cid uga aqoon badan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo cid uga raacitaan badan toonna ma arag buuhi. Maxamed ibnu Axmed ibn Cabdilhaadi Alxambali oo 744kii dhintay waxa uu yidhi: wa qara'tu bikhati shaykhi Kamaal iddiin ayضa cala kitaabi rafci almalaami can ala'immati alaclaam lishaykhina. Wuxuu soo naqlinayaa Maxamed ibn Axmed ibn Cabdilhaadi, isagu wuxuu ka mid ahaa ardaydii Ibnu Taymiya ka mid ahaa, laakiin hadda wuxuu soo rarayaa shahaado, wuxuu ka soo rarayaa ciddii khilaafsanayd sheikha qaar ka mid a, Kamaaladdiin Azamlakani, Kamaaladdiin Azamlakani ama Azamalkani ayuu wuxuu ka soo rarayaa, oo mashaaikhdii sheikha khilaafsanaa ah, wakhtiyada qaarkoodna isku dayey inay dhibaateeyaanba. Ayuu wuxuu yidhi wuxuu ku dul qoray kitaabkiisan sheikhu qoray Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam, Sheekha Kamaaluddiin baa qoraya: taaliifu shaykh alimaami alcaalimi alcallaamati alawxad alxaafid almujtahid alzaahid alcaabid alqudwati imaami ala'imma qudwati alummati callaamati alculamaa waarisi alanbiyaa aakhiri almujtahidiin awxadi culamaa'i iddiin barakati alislaami xujati alaclaami burhaani almutakalimiin qaamici almubtadiciin muxyi sunnati waman cadumat bihi lilahi calayna alminnatu wa qaamat bihi cala acdaa'ihi alxujatu wastabaanat bibarakatihi wa hadyihi almaxajatu taqiy iddiin Abilcabaasi Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Taymiyata Alxaraani acla allahu manaarahu wa shayada bihi min addiini arkaanahu. Markii hore ayuu hadalkan ammaantee sidaasa ka qoray, laakiin berigii dambe raggii dhibaataynayay ka mid ahaa. Sida u ammaanaya u aragtaan, derajo ahaanna u korraysiinaya. Wakhtiga uu sheekhani kitaabka qorayna waxay ahayd yacni weliba wakhti hore, min awaakhir musanafaatihi maaha kitaabka cilmigan badan ku yaallo. Markaasuu weliba wuxuu markaa intuu sidaa u ammaanay oo intaasoo sifo ku sifeeyey ayuu wuxuu uhi: maada yaquulu alwaasifuuna lahu wa sifaatuhu jallat can alxasri, huwa xujatu lilahi qaahiratun, huwa baynana ucjuubatu dahri, huwa aayatun fi lkhalqi daahiratun anwaaruha arbat cala alfajri. Saddex bayt oo uu ku ammaanayo ayuu cabbiray. Wuxuu uhi: maxay ka odhanayaan kuwa sifaynaya iyadoo sifaatkiisu ay ka weynaato ka badatay koobisba? Xujo Ilaahay u sugnaatay weeye, xujatun lilaahi qaahira. Dhexdeennana wuxuu yahay ucjuubatu dahri, yacnii wakhtigan waxyaalaha la yaabka leh ee yimaada ayuu ka mid yahay. Huwa aayatun fi lkhalqi daahira anwaaruha arbat cala alfajri. Qolyaha ammaanay waxaa ka mida iyaday fara badan yihiin. Dahabi isagu wuxuu cabirayaa oo odhanayaa qarniyaal mid la mida lama arag, intaasoo qarni, dhowr qarnuu sheegaya, shakhsi la mida Ibnu Taymiya inaan la arag. Abu Xayaan Alandalusi markuu Ibnu Taymiya Masar yimi duruustiisuu dhegaystay, dabeedna wuu la yaabay. Abu Xayaan Alandalusi waxa weye waa sheikha kitaabka weyne tafsiirka aleh, Albaxru Almuxiit la yidhaahdo, waana caalim bilcarabiya, carabigana wuxuu ku sheegan yahay oo caalim buu ku yahay, musanafaad ku saabsanna waa leeyihi. Aad iyo aad buu ammaanay, abyaad buu ku ammaanay uu markaa ku tilmaamaayo fadligiisa iyo cilmigiisa ku tilmaamaayo. Yani wuxuu gaadhsiinayaa weliba hadal laga fahmaayo inuu mujadid yahay oo kale. Aad iyo aad buu ammaanaya Ibnu Taymiye.
Lama ra'ayna taqiya addiini laaxa lana daacin ila Allahi fardun ma lahu wazaru calaa muxayaahu min siima aluulaa saxibuu khayra albariyati nuurun duunahu alqamaru xabrun tasarbala minhu dahruhu xibaran baxrun taqaadafa min amwaajihi adduraru qaama bnu taymiyata fii nasri shircatina maqaama sayidi taymin id casad mudaru faadhara alxaqa id aahaaruhu indarasat. Ama waxaa kaloo loo soo naqliyaa faadhara alxaqa id aahaaruhu darasat wa akhmada ashirka id taarat lahu shararu ya man yuxadisu can cilmi alkitaabi asikh hada alimaama aladii qad kaana yuntadaru. Marka waa abyaad yani aad iyo aad yani markaa raa'icu ah. Ama arrinka ku saabsan isku dhaca ay isku dhaceen oo nowcan maa sheikha markii dambe uu dhaleeceeyey, waxay ku saabsanayd mas'alo uu sheikhu si u dhigay oo carabiye ah ayay isugu dhaceen. Abu Xayaan Alandalusi wuxuu ahaan jiray mid Siibaweyhi in la khilaafo aan ogolayn oo aad iyo aad kolley halkaa ugu taxan. Dabeedna mas'ale ayuu markaa naxwo ku saabsan ayuu duruustiisa ku dhex sheegay sheikhu, dabeedna ra'yi khilaafsan ra'yigii Siibaweyhi ayuu tilmaamay. Abu Xayaanna agtiisa waxa weye ida qaalat Xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat Xadaami, saasaa xaalkiisu yahay. Markaasuu is yidhi tambiihi oo waxaad tidhaahdaa sidaad sheegtay waxa weeye dee shaykhii carabiyada ayay khilaafsan tahay oo nabih calayh. Xoogaa markaa sheikhuna waxa weye kolley waa adkaa, marka cibaaro xoogaa yaro adag buu ugu yaro jawaabay. Sababtay isugu dhaceen saasay. Markii dambe hala doono in markaa qadiyadda laga dhigo qadiya oo ictiqaad inuu khilaafsan yahay uu u tacniyey, laakiin isku dhacoodu macruuf weeye, yani culamaduna saasay u tilmaameen, masalada carabiyada ku saabsan bayna isugu dhaceen. Marka ahlucilmigu calaa kulli xaal saas ayay u ammaaneen oo yani fadligiisa u qireen. Shahid alanaamu bifadlihi xata alcidaa. Marka muwaafiq iyo mukhaalifba cilmigiisa way qirsan yihiin. Sufyada Soomaaliya qaarkood waxaan ka maqlay inay yidhaahdeen Ibnu Taymiya wuxuu ahaa bad, badna wax waliba waa ku jiraan, ibiri wax liqaa ku jiraan. Marka dee bad laysuguma dhowaan karo. Waxay tilmaamayaan bimacnaa waxyaalo badan oo kala duwan buu kulansaday. Marka maadaamay sidaas tahay oo unu cilmi badan yahay, dee wakhtiyada qaarkood buu marka waxyaalo kala gelaya. Kitaabkan waa kitaab markaa mufiida, siduu markaa u yaryahay oo xaashihiisu u kooban yihiin iyo sida faa'idadiisu u badan tahayna isma laha. Bal.